Oo iska dhigaysaan Idoor Isaaq waa nacaybuna kororsanaysaan. Ar annagu Dhulbahanta xurmuu naga mudan yahay, meel uu leeyahay buu yaallaa, Burcuu leeyahay, Cayna buu leeyahay, Sool buu leeyahay. Waa dad Ilaahay abuurtay, halkay doonaan bay degi karaan. Annagu intaanu Daarood colaad u qaadno ama oo isku rarno Daarood oo dhan, edebdaraa la yidhaahdaa. Dee adeer, qaar baana aqooninba. Ninka Mareexaane Caabud Waq jooga muxuu iga yaqaanaa? Ninkayga Habar Jeclay Sool jooga muxuu iga yaqaanaa? Ama Burco Togdheer jooga muxuu iga yaqaan? Ninka Ogaadeena jooga Shiniile muxuu iga yaqaan? Ama Etoobiya gunteeda jooga ama Adasooba jooga muxuu iga garanaya? Haddaba idinku Isaaq idinma garanaya, ha qasbina dadkan in magacooda u dhiga. Abtayaal, dhowr jeerna waa idinku. Haddaa Isaaq maagaysaan, Habar Jeclaa isgaranaysaan, ka awow ka awowna istaqaaniin. Idinkoo noo bootaynaya baan arkaa. War Habar Jeclo waa u bootaynaysaan 24-ka saac. Wallaahi bilaahi tallaahi baan biitaaya naga dhulool. Haddaad samaysateen ciidan aan dowladii wadan oo hub sita, annagu wallaahi qabaaladii ugu dambeeyaa naloo qaybiyo aanu wadanaa, hubkii ugu dambeeyaanu sidanaa. Wixii tijaarta iyadu hub lahayd waanu la soo baxna. Waxaanay ku taxan yihiin idin waxaa arkaysaana maaha, laakiin maalintaa far dhaqaajisaan, ballan Ilaahay Laascaanood bannaankaa laydinka dhigaya, Garoowaana iska xaadirinaysaan idinkoo qaxoontiya. Maxaa horta abtiya laysu barya? Hadda idinma caaye, runtaan iminka idiin sheegaya. Idinku runta marka laydiin sheego cay baa moodaan. Idinma caayayo ee waxaad leeyahay war Habar Jeclaa istaqaanin, isaaq kalena isma garanaysaan. Laakiin Habar Jeclo wax alle wax ka dhul yaallaa ma jirto. Dhulbahanta intaasaan lee abtiyaal madax yar baanu naho, jaajaama waal baana la yidhahdaa. Hanoo hanjabina, hanjabaadiinu habeen walba wayna diyaar garaysaa, hubbay noo diyaar garaysaa, dhaqaalay noo diyaarisaa, gaadiid iyo qabaallay noo diyaar garaysaa. Taa halkaa idhi. Isaaqan kalaa ku hadraysaana iska dhiga, idinma yaqaaniin, idinma yaqaaniin. Ee malaaberahan bulshada iyo meediyahan dheereeye iyo ayaa iska tusaysaan. Dhowr jeerna waxaan idin arkay idinkoo leh Isaaq oo dhano iyo Dhulbahante oo Somaliland oo dhano. Somaliland Isaaq maaha, Somaliland Isaaq maaha. Akhlaaqda idinka xumaato, indhe dadka indha ina qoryo kaga jijibisaan baa rabtaane. Somaliland adaa wax ku leh, Warsangeli baa wax ku leh, Madhibaan baa wax ku leh, Samaroon baa majority-a, Isaaqaa sheegaysaan baa wax ku leh, Ciisaa majority-a, adigaa majority-a. Isaaq waa beel ka mida beelaha Ilaahay ku abuuray Somaliland. Ismana garanaysaan Isaaqan aad ka warramayso. Isaaqna wax is yaqaana ma aha. Hargeyso keliya haddii saaka la eego, 1,800,000 oo qof baa loogu tegayaayo Isaaqa magacan aad ku hadraysaa. War hadday kugu soo dareeraan, halkaa tegaysaa? Halkaa tegaysaa? Meel halkaa lagu soo qabanayo halkaa tegaysaa? Ilaahay baa masaajidada geliyey, Ilaahay baa kaa jeediyey, ganacsi ku jeediyey, dad Ilaahay garanaya ka dhigay, dad diin garanaya ka dhigay, Sheekh Mustafiya, Sheekh Dirir ka dheliyey, Sheekh Cali Warsame ka dheliyey, Sheekh Umel, waxaan leeyahay Sheekh Cabdiwahaab ka dheliyey, muxuu ahaa ina Faysal ka dheliyey, waxaa culimiya Cabdiraxmaan Dheer oo miidhan ka dheliyey. Oo waxay leeyihiin war dadka dhiigoodu waa inaga xaaraan, war dadka inaa weerartaan waa xaaraan, war dadka waxoodu waa idinka xaaraan. Idinku haddii culimadiina gala dagaalka waa xaqe, halkee xaqa? Ma shaydaan baa kula dagaalamaya? Laascaanood adaa joogay, majin baa kula dagaalamaya? Laascaanood adaa Ilaahay kugu abuure, waa xaqa. Intaad gasho Laascaanood dumi, dabeedna qaxoontigaaga badhna Garow waa lagu soo dhaweynaya, badhna Burcaa lagu soo dhaweynaya, badhna Caynaba. Ee welcome, wax naga iibso ama orod ma jirteen wax ka iibso. Annaguna magacaagun baanu qurbaha kayuu ugu gelaynaa saanu qaxoontiga iskaga dhiibi lahayn. Horena waan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi weliba dadaan jecelay baa tino, wallaahi ma jecliina magaalooyinkiina dumisaan. Daaroodka la sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi dadkaan ugu jecelahay baa tii ee aan deeqiyo dariirba ku tuhmaayo, laakiin Ilaahay maskaxdii ayuu idinka ilaaliyey. Maskaxdii dee waxaa sita hartiga markaan eego, maskaxdii waxaa sita ma jeerteen. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa nimanka ku yidhi soo dumi magaaladaada, waa nimanka ku yidhi aniga iyo soo qax, waa nimanka waxaagii macaanaaba Garowga sii geysanaya. Iyaguna iyagoo Maxamuud Saleebaana isku haysta doorashadoodii, adiga kuba garan maayaanoo qaxoontigaa maran baa tahay. Waa dhammaantii sheergareeya. Qoladaa waxaan leeyahay, qolada Dhulbahanti waxaan kaga tegayaa, Isaaq anaa sheegaysaan iska dhiga. Hadduu soo dareero Ilaahay meelaa marteen, wallahi inaan laydin arkayna, Ilaahay baa idinka haya. Daarood oo dhan baanay biyo u kabanayn macadallaa Dhulbahante oo dee Muuse Abukar ama Maxamed Abukar la googo'ayo. Iskabaddaa Isaaq kaliya, Habar Jecla kaliya waxaabe, wallahi ama Maxamed Abukar baa idinla googo'aya ama Muuse Abukar. War Salamadoo iyo Reer Yoonis oo Caynaba jooga, wallahi laydinku iman maayo. Iyo afartaa reer Idle, intaa reer Idle Garadag joogta. Haddii Habar Jeclo kale o dhan halkaa la yska dhigo, Solomadow iyo Reer Yoonis baan idinku imanan oo ooda isugu dhow isu taagan tihiin. Cali Barro ka sokeeyana ku dar intaa, wallahi inaan laydinku imanayn. Isaaq ciida war kuma garanayaan dadkani. Ha qasbin, ha qasbinin adeerka Cali. Taa halkaa idhi.
Waxaan kaloo idiin sheegaya, war 2 milyan oo Daarooda ayaa soo dhaweysay oo tiraa waa Daaroodo, waa hiilo walaalo, dhadhadhadhadha. Haddana waxaa arkaa idinkoo Garxajis meel u wada, idinkoo Samaroon cid kale ka dhigaya, idinkoo Hawiye cid kale ka dhigaya, idinkoo Ciise cid kale ka dhigaya. Halkana waxaad ka leedahay hiil walaal, Daaroodoo hiil walaala, kanna waad kala wadaa. Halkaana maskaxdaadu dadku way ku eegayaan. Qodobkaa halkaa aan kaga tago. Alle abtiyaala noo hanjabinaya, nabadgelyaha iska wata hawshiina, wixii kale dimiya magaalooyinkiina waa idin hambalyaynaynaa, weliba qaxoontigiina waa soo dhaweynaynaa, dibaddana way kayugaanu idinku gelaynaa. Waxaan leenahay Jaac Siyaad baanahay, reer Ugaas baanahay, kaa magacaaga wixiina way qoran yihiin. Mid walba qoladaasu baanu u qornaa, dhammaanta iyo magaciina ayaanu isku dhiibaynaa. Berigii hore reeraha la isku dhiibay waxaa ugu badnaa reeraha laga tirada badan yahay baa magacooda la qoran jiray oo la odhan jiray dhulka Soomaalida haddii goor ay dulmi ka sheegtaa. Iminka Ilaahigo intii ugu dambeysay waxaa la isku dhiibaa magaciina iyo dhulkiina la isku dhiibaa. Miyaa saa ula socotaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, magaciina la isku dhiibaa iminka oo dadkii laga tirada idinkaa hoo dib isu celiyey, dadkii laga tirada badnaabaa dib isugu celisay. Waanaan isku dhiibay oo Alla igu ogayay. Haddana waa i diyaarsiyo, liis baa ii qoran, Jaamac Siyaad baan qoranay, waana isku dhiibaya, waa ballan. Waayo la waabin maayo, waa dadkii bilcaqliga ahaa ee soo dumiyey magaalooyinkooda iyo Garoowe iyo Burco qaxoontiga iyagoo isdhiibay, Doolow Doollo iska dhiibay iyagoo masaakiin oo cawlcawlana qaxoontiyaytay magaalooyinkoodii dumiyeen, iyadaan cid alla cid haysatay cid kusoo duushaytoona jirin. Iyagu haldoorkooda laayey, iyagu qaxay, iyagu isqaxiyey. Inaanu isku dhiibaynana Ilaah waa nagu ogayo, waa naga dhab oo aanu magaciina isku dhiibayno. Taa halkaa idhig. Ee waxaan leeyahay, war tolow, Ilaahay caqliga ha idiin soo rogo. Taa halkaa idhig. Waxaan gelayaa Awdal iyo sheekadan meesha usoo galay. Awdal sheekadeeda 3 bilood ayaa la wadi, 3 bilood ayaa Awdal sheekadeeda la wadi. Afartiina boqolba badhanka sheerta taabta. Awdal sheekadeeda horta Awdal waxaa dega reer caqli u saaxiiba, aqoon u saaxiiba, cilmi u saaxiiba, oo dadka aadka u caqliga badana ayaa dega. Iskana buunbuunin maayo, ummadda Ilaahayba waa garanaysaa. Waa dad aan belada jecleen. Horena waxaan idinku idhi, haddaa aragtaan dad dagaal ku degdegaya ama gebgeb iyo qaxoonti, caqliga ayaa fuud kaga jiraa, waanu maran yahay ama waar jaahil, nabsiyan jaahilnimo abaa jirta. Caqlibaa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeye. Cilmiga la barto iyo caqliga waxaa horeeya caqliga Ilaahay kuu dhaliyo. Samaroon Ilaahay markii hore caqli buu u dhaliyey, markii dambena cilmi buu Ilaahay bar oo ay barteen. Waaya, dad balaayo ku degdegaya haddaad aragto waa jaahilo ama haluu wadaayo. 1910-kii buu soo socdaayo, qori buu sitaayo, weli wuxuu leeyahay anoo laandheero aho, reer hebelaho, reer hebel baanu u madoobaynayo, gabaygaasuu awoowgay tiriyeyo, meel hebluu ka geeraarayo, markuu u madoobeeyo sidaa yidhiyo, weli waxaasuu la taagayo. 1910-kii buu soo socdaa. Halkaa in laga toogto ama la jeebeeyo caqligiisu weeye, wax kale maaha. Bes adduunyadana laga qaado, loo madoobeeyo oo la xareeyo oo dowladii kaantaroosho afka cuntada loogu guro oo la xidhxidho weeye, la waa qof waalane. Carruurtana laga qaado, xeryaha qaxoontiga loo geeyo, la waa siiro siirooy. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Boorami ama Awdal 3dii bilood ee u dambeeyey carqalad baa laga waday. Carqaladaa dad gudaha Somaliland jooga oo Hargeysa jooga ayaa ka mida ragga wada. Maxamed Abiib iskamaan eedayn, Maxamed Abiib waa ka mid, wuxuu ku xidhan yahay ragga dagaalka Laascaanood wada. Waaya, waa rag badan, ina Abiib qura maaha, ina Muumiseed baa ka mid ah. Waxaa ka mid a rag badan oo uu ugaaskii Samaroonee Etoobiya joogay ka mid yahay. Dadkooda hadday qaxiyaan, magaaladooda dumiyaan, wax alle waxay helayaan iyo ciday waxyeeleen ma jirto. Haddaba dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war carqaladan 3 bilood ayaa la wadi. Intaana waanu idiin sheegn, waxaan ku leeyahay, war garo dhaqdhaqaaq baa laga wadaa Awdal, war Awdal dhaqdhaqaaq baa laga wadaa. War dadka wadabaa idinka mushahar qaata oo Somaliland iyo dowladda ka mushahar qaata, haddana carqalada wada waa daawanaysaan oo waa eegeysaan. Dowladda iyadii meel laba uma socoto. Waan yaabanahay anigu, Ilaahayow noo adkee. Bal way daawanaysaa kuwii dembiyada faraha kula jiray. Xidh garan mayso, soo qabo garan mayso. War ha la kala guuray, ciddii kiis lagu hayee dembiye ku jirta waa in xabsiyada laga buuxiya. Waaya, magaalada Awdal ama degmada Boorami dadka degani balaayo ma rabaan, laakiin balaayada waa la wadaa oo dhaqaalaa lagu bixinayaa oo waa isku xidhan Jigjiga, Laascaanood iyo Garoowe iyo qurbaha iyo xuduudkan Etoobiya ee Awbarri iyo dhulkan ka soo gala. Igu wallaahi waa isku xidhan.
Waana shaxsaa loo karkarinayo, lagamana daalin. Waxaa la qorshaynayaa in rag madax, rag waaweyn oo madaxoo reer Awdala, reer Booramaa lagu laayo suuqa oo lagu eedeeyo Somaliland sidii Laascaanood ka dhacday. La yidhaahdo wixii lagu sheekayn jiray, Asalam baa laynaysa, Asalam ayaa laynaysa, ayaa soo socota, oo caqli laydinka dhigo Asalam Somaliland ayaa dilaysa. Waa shax jirta lagu dhaqaale bixinayo, socota. Haddaba dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, dowladdii Somaliland anigu sirdoonkeedii waan ka soo dayriyey.